Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan ku saabsan yahay daafka ku dhaca indhaha. Waxaan wada ognahay in maalmahan ay socdaan daafka indhaha in badan ee bulshooyinka ku nool Soomaaliya. Meel kasta aad ka joogtid Soomaaliya, waxaad ku arkeysaa inay aad ugu soo badanayso maalmahan daafka ku dhaca indhaha. Muuqaalkan ayaa ugu hadli doonaa haddii Ibraal ka noqdo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaana lagu gartaa indhaha oo gaduuta, cuncun oo indhaha ku imaada, mise dheecaan oo ka yimaada indhaha. Dheecaankaas oo noqon karo mid adag iyo mid aan adkeyn. Daafka waa infekshan ku faafa si fudud, waxaana u badan yahay carruurta. Marka aan intaas kasoo gudubno, aan wada imaano calaamadaha. Qofka calaamad ayaa isku arkayaa. Calaamadaha markii aad isku arkayo kadib, waxa uu u gudbayaa dhakhtarkiisa indhaha ayaa la xiriirayaa si uu tuso calaamadaha ka muuqdo. Markii calaamadaha isku aragtid, si degdeg ah ku gaar dhakhtarkaada, kala tasho daawooyin qaada laheyd. Waxaan waa indha. Qofka bini'aadankana waxaa ugu muhiimsan indhihiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa. Marka ha ku degdegin daawooyinka, ha ku degdegin daawooyinka lagu dhahaya aniga daawadan ku fiicnaaday, aniga daawadan hadda ka hor qaatay. Ha ku degdegin ee la tasho dhakhtarkaada ee indhaha. Calaamadaha haddaan gudaha u galno, waxaa ka mid ah number 1, gaduudasho inuu ku aragtid, indhaha inay gaduutaan ayaa ku arkeysaa, cuncun indhaha, xanuun isha ayaa ku aragtid, dheecaan isha ka yimaadaya inaad ku aragtid. Calaamadahaas markii aad isku aragtid, waxaad la xiriiri kartaa dhakhtarkaada oo indhaha, adigoo aad kala tashanaysid calaamadaha isku aragtid. Kadib indhaha niyo deefa ahaya, doctore, maxaa suubiyaa, maxaa daawo qaataa? Waatan markaan u imaano sidee ku faafaa. Maadaama aad qabtid daaf, waxaa xaafadda kula nool maamada, caruur iyo qof kasta asxaabtaada ah. Waa inaad ogaatid sida ku faafa oo qof kale saaxiibkaada mise qof kale ehelkaada ah inaad u faafinin ama inaad gaarsiinin daafka. Sideebaa uga hortagi kartaa? Haddii aad taabatid dheecaan ka yimaada isha oo aad qofka gacanta u qaatid, aad salaantid, oo qofka indhahaas iska mariyo mise jirkiisa qeybo kala mariyo, especially isha, ile qofka maanta dhan haddii gacanta iska dhaqin oo isha saan ku taabto, waa qaaday. Tan kale oo ah firaashka, maadaama adiga jiifanayso firaashkii, haddaa sariirtii aad ku jiifatay qof ku jiifto, waa qaadaya qofkaasi. Sidoo kale barkinta aad ku jiifatay waa qaadaya qofka. Sidoo kale shukumaanka aad adeegsatay, shukumaan waxaa la marka aad musqusha kasoo baxdid, shukumaan ayaa adeegsadaan dadka qaarkood. Shukumaankaas camal qofka haddii adeegsado, qof kale kula adeegsado, waa qaadaya. Intaas aan soo xusnay iska ilaali. Aan soo xusnay aad suubisid ama qofka ugu dig inaad isku aragto calaamadahaas oo aad laga yaabo in oo noqdaan infekshanka ku dhaca indhaha, daafka. Marka u sheeg qofka inay sariirta kula jiifanin, firaashka inaad iska dhaqdid, inaad markastaba indhaha taabatid, inaad gacmaha iska miirtid. Saaxiibadana u sheeg. Waa wax iska yar oo la daaweyi karo, ma ahan wax oo weyn. Cudurrada faafa oo la daaweyi karin ma ahan, cudurro la daaweyi karo waaye, wax infection waaye. Meeqa ayaa qaadanaysaa qofka marka aad ku daaratid inay qofka ciyoobo calaamadihii kasoo muuqdaan oo cod oo ku gudbisay daafka aad u gudbisay qofka? 1 beri ilaa 12 beri waa waqti ugu dheer. 12 beri qofka calaamadaha waa kasoo baxaya oo isku arkaya calaamadaha. Waxaa ku qasbantahay marka haddaad isku aragtid calaamadahaasi oona soo muuqdo, la xiriir. Haddaad qof weyn tahay, shaqo leedahay mise waxbarasho leedahay, ha aadin ilaa aad dhakhtar kala kulantid oo lagu siiyo daawooyinkii ku habboonaay. 24 saac kadib inaad dhakhtar la xiriirsid, dhakhtarkaada wixii daawo kusii qaadatid iyo talooyinka. Haddii cunug yar yahay amase caruurtaada ku aragtay, ha u dirin goobta xanaanada, iskuulada iyo madarasada, si ay cunugaasi u faafinin walaalihiisa mise asxaabtiisa waxbarashada. Asina ma u roono inaad iska dirtid oo aad iska dhahdid waa caadi. Waa inaad dhakhtar kala xiriirtaa 24 saac gudahood. Waa inaad jawaab saxan u heshaa indhahan gaduudan iyo calaamadahan isku aragt oo cunugaada ku aragtay. Kadibna daawo ayaa la siinaya iyo talooyin. Talooyinkaas iyo daawooyinkaasi dhakhtarku kuu faray uu isticmaal, caruurtaada u sii. Kadib insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa wanaagsanaan doonaa oo waa ka gudbi doonaa. Daawooyin, anaga daawooyinka ma sheegayno maadaama ay tahay indho. Qofka markii calaamad yar isku arko, calaamadaha aan hadda soo sheegnay calaamada ka duwan ayaa isku arki karaa, calaamadaha saxda ayaa isku arki karaa. Age-ka iyo da'da daawada lagu siinayo waa kala duwanaadi karaa. Marka wax daawo ah ma sheegayna mise ma shaacinayno muuqaalkani gudihiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa dhakhtar ku qoro boomaatooyin iyo goojo indhaha loogu talagalay si hufan iyo sida dhakhtarka talada kuu siiyey iyo daawooyinka sida isticmaal ku dhaha u isticmaal, waa ka bogsanaysa. Marka waa mahadsantihiin daawashadiina iyo muuqaalka hadda inahana la soo gaartay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Infection iska yar waan laga bogsan karaa. Markaa kala xiriir indhahaada, waa meesha ugu muhiimsan indhahaada, waa meesha ugu muhiimsan indhahaada. Waa ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, indhaha waa qaybta ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka. La wadaag dhakhtarkaada ee daawooyinka ku siiyey iyo talooyinkana si toosan u qaad. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.